إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجهاد والسير، قال: باب ركوب البحر. يحيى بن حبان عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: حدثتني أم حرام أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يوما في بيتها فاستيقظ وهو يضحك، قالت: يا رسول الله، ما يضحكك؟ قال: عجبت من قوم من أمتي يركبون البحر كالملوك على الأسرة، فقلت: يا رسول الله، ادعو الله أن يجعلني منهم، فقال: أنت منهم. ثم نام فاستيقظ وهو يضحك، فقال مثل ذلك مرتين أو ثلاثا. قلت: يا رسول الله، ادعو الله أن يجعلني منهم، فيقول: أنت من الأولين. فتزوج بها عبادة بن الصامت، فخرج بها إلى الغزو، فلما رجعت قربت دابة لتركبها فوقعت فاندقت عنقها. Baabu rukuubi albaxri, badda in la galo oo badda la fuulo, liljihaadi wagayrihi, jihaad iyo kayrkiiba. Kayrkii wuxuu noqon karaa linusuk, wuxuu noqon karaa litijaara, wuxuu noqon karaa liamrin aakhar, yani ama jihaad iyo nusuk u fuulo daaco ah, ama muxuu ahaa tijaaro iyo wixii lamidoo iyaguna iska mubaaxa. Miday noqotaba, baddu maadaama ay khuduuro badan tahay, ma la fuuli karaayo, ma la geli karaa, ma lagu safri karaa rag iyo haweenba? Imaamu Malik ibnu Anas raximah llahu tacaala, saaxib almadhab, imaamu daari ilhijra, isagu wuu agtiisa karaah bay ka tahay haweenka gaar ahaan, haweenka gaar ahaan, xataa fi lxaji, xataa fi lxaji inay fuulaan badda wuu u nacay, isagoo ka cabsanaya khawfan min cadami tasaturi min alrijaal. Yacni doomihii waqtigaa jiray meel lagu kala asturnaato ma lahayn, sagxaddaa kore unbay ahayd oo bannaanka iska ah, waana safar dheer. Marka waxaa laga yaabaa inay raggii iyo haweenkii wax asturahoo sataaraha u dhexaysa ayna jirinin, ee markaa uu ka muuqdo waxayna jeclayn in laga arko. Saa darteeda buu u diiday. Waqtiga Cumar ibn Khadaabna wuu u diiday muslimiinta inay badda galaan, laakiin sunnada nabiga iyo xadiidka soo socda siduu noo caddayn doono in la fuuli karo oo rag iyo haweenba ay geli karaan buuna tusin doonaa. Yaxya ibnu Xabaan can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu, Yaxya bnu Xabaan Alansaari Almadani qaala xadaatnii can Anas bni Malikin qaala xadaatnii Ummu Xaraam, Ummu Xaraam baa ii xadiisootoo ii sheegtay, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala, ay min alqayluula, inuu nabigu Uu ku harsaday maalin maalmaha ka mida ee weliba uu seexday yowman maalin fii beytiha, gurigeeda. Qayluuladu waa uun wakhtiga duhurkana welina aan la gaadhin ee barqada kulul ee harsimada ah, jiifka la jiifsadaa la yidhaahdaa qayluula. Marka qaala min alqayluula, yacni nabigu waa seexday yowman maalin fii beytiha, fii beyti Ummi Xaraam. Fastayqada, markaabuu nabigu hurdadii ka kacay. Wa huwa nabiguna yadxaku, walxaal huwa nabiguna yadxaku uu qoslayo, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaalad waxay tidhi Ummi Xaraam: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, maa yudxikuka, maxaa kaa qoslinaya? Qaala nabigu wuxuu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay, min qowmin, qowm baan la yaabay. Qowmku waa jamaacatun min annaas. Min qowmin baan ka yaabay, aan la yaabay, oo min ummatii, ummadayda ka mida, yarkabuuna albaxra, xaal ay yihiin kuwa badda fuulaya oo badda gelaya, kalmuluuki cala alasira, iyagoo shabaho u eg boqorro sariirahoodii, sariirulxukmi maaragtay muxuu ahaa, ku fadhiyo oo kale, haybadda ay leeyihiin iyo sida looga baqayo cadowgooda uga baqayo, ayagoo sidaasoo kaleetaa bay badda gelayaan. Faqultu waxaan idhi bay tiri: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, udcu Allaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari inuu kuwa iga mid dhigo, iga mid yeelo, kuwa ka mid noqdo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: anti minhum, ka mid baa tahay. Uma naama, mar labaad buu seexday nabigu sala allahu calayhi wasalama, yani ay fii beyti Ummi Xaraam isla maalinta. Uma naama, mar labaad buu seexday. Fastayqada, hurdadii buu ka baraarugay nabigu sala allahu calayh wasalama, wa huwa nabiguna yadxaku, uu qoslayo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: mila dalika, sidii noo soo hormartay, maratayni aw halaaan. Inta marka nabigu uu seexdaye hadba uu soo toosay, ma laba mar bay ahayd mise saddex mar bay ahayd? Yacni mila dalikada waxay ku ishaaraysaa markii hore markuu nabigu qoslay bay weydiisay oo waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, maa yudxikuka? Nabiguna wuxuu ugu jawaabay: cajibtu min qowmin min ummatii, ilaa laga soo gaaro kalmuluuki cala alasira, sidii oo kale buu nabigu yidhi. Qultu waxaan idhi bay tiri: yaa rasuul Allah, mar labaad, udcu Allaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari inuu iga mid yeelo. Fayaquulu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: anti min alawaliin, adigu kuwii horaad ka mid ahayd. Idan meesha waxaanu ka fahmaynaa labada qaybood oo ciidamadaahe badda gelaya ku duulayahay waqtiyaal kala duwan inay ahaayeen. Awal fawj oo badda fuulo, badda gala bay iyadu ka mid tahay, qolo kalaa ka dambayn doonta. Marka markay tiri kuwaana iga mid yeel, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: anti min alawaliin. Anti min alawaliintaasi qofku waa ka mid noqon karaa labadaba, kuwii horena waa ka mid noqon karaa, kuwa dambena waa ka mid noqon karaa. Laakiin ishaaro meesha waxaa ka muuqata kuwa dambe markay duulayaan ay badda gelayaan inaynaba nololu gaarsiinayn, ilaa markay soo noqotay ayay geeriyootay. Wataanu soo maray xadiisku dhowr goor buuna soo maray. Ishaarada oo calaman min aclaami nubuwana way ka muuqataa. Marka sidaa buu nabigu ku yidhi: anti min alawaliin, kuwii horaad adigu ka mid tahay. Markaabuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Anas: fatazawaja biha Cubaadata bnu Saamit, Cubaadata bnu Saamit baa guursaday. Idan taana waxaa ka muuqata jumladan dambe, marka ay nabigu uu ru'yadan uu arkayo oo warkaana uu dhex marayo, nabigu u ducaynayo, markaa inuuna Cubaadata bnu Saamit uunan qabin. Kabacdi buu guursaday. Fatazawaja Cubaadata bnu Saamit, fakharaja biha ila alghaswi, duulaankiibuu ula baxay. Cubaadadaa ku jiray dadkaa badda fuulay ee ugu horreeyey ee badda ku duula. Marka ayadiina way raacday. Falamaa rajacat, markay soo laabatay oo duulaanka ay ka soo laabteen.
Oo baddii laga soo baxay oo biriga la yimi, quribat, waxaa loo soo dhoweeyey, daabbatun, daabad baa loo soo dhoweeyey, litarkabaha, inay fuusho. Daabaddu markaa tashmalu alibila waalkhuyuula aydan, laakiin aldaahir geela bay u muuqataa, ilaa haweenku geelay fuuli jireen. Marka daabad baa la saaray oo geel ah. Marka fawaqacat, way ka dhacday, fandaqat cunuquhaa, way qoor jabtay, qoortay ka jabtay. Marka sidaabay marka ku geeriyootay, famaatat, way dhimatay, radia allahu tacaala canha. Xadiidkan marka baabka mudaabaqadiisa uu mudaabaqaynaya ama munaasabadiisu aad bay u muuqataa. Baabku wuxuu ahaa badda ma la geli karaa oo ma la fuuli karaa, biayi sabab min alasbaab, liljihaadi waligayrihi, lilrijaali walinnisaa. Marka waxaa noo caddaatay in badda la fuuli karo oo jihaad iyo keyrkiiba loo fuuli karo, rag iyo haweenba inay raaci karaan, oo Ummi Xaraam zawjkeedii Cubaadat ibnu Saamit ayay la socotay, badda la gashay. Haddiiba loo ogolaaday haweenka inay badda galaan, farijaalu awlaa, farijaalu awlaa, iyagaa kusii awlanimo badan, liannahu yani inta raggu u adkaysan karo haweenku ma adkaysan karaan. Mar haddiiba iyagiiba loo baneeyey, ragguna waa min baabi awlaa. Nacam. Baabu man istacaana biاlducafaa'i wاlصaalixiina fi lxarbi. Qaala ibnu Cabaas: akhbaranii Abu Sufyaan qaala lii Qaysaru: sa'altuka ashraafu nnaasi itabacuuhu am ducafaa'uhum, fazacamta ducafaa'ahum wahum atbaacu rusul. Baabu man istacaana biducafaa, ay biducaa'i ducafaa, qofkii kaalmaystay buu u baab yahay dadka ducafada ah ee masaakiinta ducadooda, iyo wasaalixiina wa ducaa'i asaalixiin, dadka saalixiinta ah, fi lxarbi, dagaalka qofkii u kaalmaystay. Maxaa yeele dadka ducafada ah oo mu'miniinta iyo saalixiinta waxaa la rajaynayaa in sha Allahu tacaala ducadoodu inay mustajaabo tahay. Waxyaalaha nasriga iyo guusha lagu helana waxaa ka mida ducada. Xoogga maadigaahee muuqda lama ictimaado. Xooggu waxba mararka qaarkood ma taro, oo iyagoo xoog badan leh haddii waxaa weeyaan qalbigooda uu Ilaahay ka go'o ama iscajabiyaan, dee waxba ma tarayaan. Laakiin ducada dadka ducafada ahee mu'miniinta iyo saalixiinta, ducadoodu waxaa la rajaynaya inay mustajaabo noqoto. Waxyaalaha marka la kaalmaystay lagu duulo oo nasriga iyo gargaarka lagu helay ugu horeeyaan. Duulaanka keliya iyo nasriga laga helaya ma ahee, shu-uunta noloshoo dhan, shu-uunta noloshoo dhan waxa weeyaan waa ducada waa loo baahan yahay, aad baa loogu baahan yahay runtii. Wa qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Sufyaan, yacni Abu Sufyaan ibni Xarb, Abu Sufyaan baa ii sheegay. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: qaala lii Qaysaru, Qaysar baa wuxuu ii yidhi. Yani kelimatu Qaysar waa laqabun limuluuki Ruum, dowladdii Ruum la dhihi jiray boqoradooda iyo muluugtooda ayaa Qaysar, Qaysar ma laqabkaasay lahaayeen. Hadda nafteeda boqorada uun adduunka mararka badan in la yidhahdo boqor laqab looga dhigo, melik la yidhaahdo ama caahil in la yidhaahdo baa caado ah oo idaacadaha iyo markay ka hadlayaan saasay isticmaalaan. Waa laqab un keliya ee magaca shaksiga maaha. Magaca shaksiga waataan soo marnayo, Hiraqla magaciisu saas buu ahaayo, fii awali lkitaab baan ku soo marnay xadiidkii dheeraa. Marka Qaysar ayaa marka ninka la yidhahdo Abu Sufyaan su-aalaad badan weydiiyey oo nabiga ku saabsanaa. Markuu su-aalaadkii jawaabaheedii uu dhammeeyey ayuu jawaabihiisii ka jawaabay. Yani Qaysar baa ka jawaabaya, jawaabihii Abu Sufyaan ayuu ka jawaabay. Marka jawaabahu weydiiyey waxaa ka mid ahayd dadka raacayaahi oo rumaynaya ninkan nabinimada sheegtay, warqadda nabiga u tagtay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka ninkan dadka raacayaahi ma dadka madaxda oo waaweyn oo maqaawiirta ah miya, oo la yidhahdo ashraafu lqowm lagu magacaabo, Ama dadka taliya ha noqdo, talada gooya, ama ha noqdeen dadka xoolaha leh, dadka unbaa la yidhahdaa maqaawiilu lqowm, ru'uusul muxuu ahaa alqowm. Dadka miya mise waxaa raacaya ducafadooda, dadka masaakiinta ee aan indhaha buuxinaynin oo hadday hadlaan iyo ra'yigooda iyo midna aan la ictibaarin oo iska masaakiinta ah miyaa raaca, mise kuwa weyne ashraafta ee madaxyaweynta miyaa raaca? Saasuu u weydiiyey. Marka wuxuu ugu jawaabay ducafadaa raacda oo rumeeya. Jawaabtiibuu ka jawaabo, wuxuu ku yidhi: sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, ashraafu nnaasi itabacuuhu, madaxyaweynta dadka miyaa raacaya, am ducafaa'uhum, mise ducafaau lqowmi, ducafaau nnaas, dadka kuwooda ducafada ah? Fazacamta, waxaad sheegtay ood iigu jawaabtay, ducafaa'ahum, ducafadoodaad iigu jawaabtay, yacni kuwa raacayana ducafada yihiin ayaad iigu jawaabtay. Sidaa hadduu marka amarku yahay, wahum ducafadu atbaacu rusul, kuwa rususha raaca oo rususha rumeeya weeyaan, ee weliba la jihaada oo ducadooda iyo Ilaahay uu nasriga ku siiyo, waa kuwaas. Idan marka jawaabtiisaas uu ka jawaabay, jawaabta Abu Sufyaan, waxaa ka muuqata oo weliba si waadixa uga muuqata inuu rumaysan yahay inuu nebi yahay, Nebi Moxamed sala allahu calayh waali wasalam. Wuxuuna u dhowaaday inuu rumeeyo, keliya wuxuu un ka doortay mulkigiisii iyo mansabkii iyo martabadii uu joogay. Sidaasuu ugu jawaaba marka. Idan marka maadaama atbaacu alambiyaa wa atbaacu rusul ay ducafada yihiin, ambiyadii iyo rusushiina in badanoo ka mida yacni jihaad lagu waajibiyey jihaadi jireen, dee waxyaalahay nasriga ku heli jireen ducafadoodan atbaacdooda iyo ducadooda iyo baa ka mid ahaan jirtay. Marka Muscab ibnu Sacdin qaala ra'aa Sacdun radia allahu canhu ana lahu fadlan cala man duunahu, faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: hal tunsaruuna waturzaquuna ila biducafaa'ikum. Muscab ibnu Sacdin, ay Muscab ibnu Sacd bn Abi Waqaas, qaala wuxuu yidhi: ra'aa Sacdun wa aabihi, ra'aa Sacdun, Sacad baa wuxuu maleeyey, radia allahu canhu, ama uu isu arkay, ana lahu fadlan, ay ana fadlan lahu, inuu dheeraad leeyahay, calaa man duunahu, dadka ka hooseeya. Yani wuxuu ka mid ahaa Sacd bn Abi Waqaas, yani fursaanu saxaaba, ragga fursaanta ee shujaacda ah ee markay dagaalka galaan ablow balaa'an xasanan, yani la yimaada natiijo aad iyo aad u wanaagsan dhaliya. Marka dad badanoo shajaacadiisa iyo dagaal aqoontiisa iyo meesha uu joogo aan gaari karaynin ficlan way jiraan, ficlan way jiraan. Marka sidaabuu isu arkay, yacni dadka ka hooseeya inuu ka fadli badan yahay, laakiin dhinaca markii uun waxtarka iyo dagaalka iyo unbuu ka eegaye, dhinacyo kalaa jira oo asaga markaas ka daahan ama ka daboolan oon u muuqan. Laakiin nabigu u caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ku yidhi: hal tunsaruuna, miyaa la idiin gargaarayaa, oo watursaquuna, la idin arsuqayaa, ilaa biducafaa'ikum, ay biducaa'ihim, ducadooda iyo salaaxooda. Ilaa dadkan ducafadaahi waxay isaga badan yihiin dad khaamiliin iska ah, qalbigoodu Ilaahay ku xidhan yahay, kibir iyo isla weynin midna uunan ku jirin, maaragta bay isaga badan yihiin, ikhlaaskoodu aad iyo aad u badan yahay. Nacam. Imaamu Nasa'i raximah llahu tacaala xadiidka isaguna wariyey wuxuu ku daray ilaa biducafaa'ikum meesha ah, ay bisawmihim wa salaatihim wa ducaa'ihim, soonkooda iyo salaadooda iyo ducadooda. Ummadda hadday ummad saalixiinihi ku jiraan, waa laga yaabaa salaaxoodaas inuu ummadda Ilaahay wax badan ku dhowro, oo markaa dadkaas saalixiintaahiba ay ummadda xirsixir u yihiin. Ilaa laakiin haddii khabadku bato oo fasaadku bato, waa dhici kartaa inay cuquubadu ay maaragtay muxuu ahaa ay camimto, way dhici kartaa. Oo Caaisha nabiga weydiisay Sala allahu calayh wasalam nabigu fitan badan buu ka digay, maaragta, fitan badan buu nabigu ka digay. Markaasay Caaisha, axadu aswaaji nabiyi sala allahu alayh wasalam, ayaa waxay ku tiri, yani Caaisha ma ahayn, yani calaa kulli xaal ixdaa zawjaati nabiyi oo markii nabigu xadiidka uu sheegaya la joogtay, ayaa waxay ku tiri: "Anuhlaku wa fiina asaalixuuna yaa rasuula Allah? Mana la halaagayaa iyagoo saalixiintii ayna dhex joogaan?" Markaabuu nabigu ku yidhi: "Nacam, idaa kahura alkhabath." Haddii khabadka iyo macaasidu ay badato oo bannaanka lala yimaado oo lala jahro oo la isku ceebi waayo, dee markaa waa dhici kartaa inay cuquubadu camimto. Waxyaalaha maanta jira, Ilaahay hayna badbaadiyo, Ilaahayna badbaadiyo. Khabadkii iyo fasaadkii iyo qashinkii iyo muxuu ahaa oo dhan baa bannaanka lala yimid, markaabaan weliba aan lala xishoonayn oo bannaanka lala joogo oo dadkuna ayna hadda wax dhib aynan u arag, laakiin waa khatar. Ilaahay hayna badbaadiyo, Ilaahuna badbaadi. Marka sidaabuu nabigu yidhi: "Hal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum, ay bisawmihim wa salaaxihim wa ducaa'ihim." Soonkooda iyo salaaxooda iyo ducadooda wax kale miyaa laydinkuguba gargaarayaayo cadowgiina aad uga gargaarsanaysaan, ama Ilaahay idinku arsuqayaayo risqiga idiin waasicinayaa? Nacam. Waliajli dalika ayaa culummadu waxay yidhaahdeen arrintaa wejigeedu waxay ku timid uun dadka ducafada ahi cibaadadooda iyo aad ba ikhlaasku ugu badan yahay, sababta ay tahay quluubtooda ayaa khaali ka ah wax kale, adduunyo kuma tacalluqdo qalbigoodu, damaa'irtoodu iyo damiirkoodu waa saafi. Sidaa darteed ayuu marka hamigoodu waxa uu yahay inay cibaadada Ilaahay u khaalis yeelaan, cibaadadana badiyaan acmaasha. Mar haddii qalbigii wanaagsanaaday, camalkiina waa wanaagsanaaday, ducadoodiina waa la ajiibay. Sidaa darteed dadkaas iska masaakiinta ah ee ducafada ah ee khaamiliinta ah ee iska tabarta yar oo noloshooduna iska basiidka tahay, waa laga ducaystaa, waa laga ducaystaa, waxbaa loo taraa. Markaad wax u tartana waana kaaga mahad celinayaa, Ilaahayna waa uga mahad celinaya, adigana waa kaaga mahad celinaya, waana kaaga ducaynaya. Marka waa laga ducaystaa, waana la xiriiriyaa, walaa siyama ida kaana min alaqribaa, hadduu qaraabada yahay, hadduu qaraabada yahay. Dad badan oo qaraaba ahoo iska masaakiin ahoo baa iska jira. Marka in la xiriiriyo oo ducadoodaas, muxuu ahaa, cadowgana Ilaahay wuu uga gargaari muslimiinta, risqigoodana Ilaahay baa u waasicin. Oo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalama: "Man axaba an yunsa'a lahu fii atharihi", nacam, "man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu." Qofkii jeclaada in Ilaahay risqigiisana u waasiciyo, cumrigiisana Ilaahay u barakeeyo, qaraabada ha xiriiriyo, qaraabada ha xiriiriyo. Kaanama inuu xadiidkani uu qaacido yahay: "Hal tansuruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum?" Miyaa la idiin gargaari oo laydin arsuqi ilaa kuwiina ducafada ah oo masaakiinta ah ducadooda iyo cibaadadooda iyo mooyaane. Idan marka jaanibka oo ninka la yidhahda ka qarsoonayd Sacd bn Abi Waqaas ayuu nabigu u caddeeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka qofna ha yaraysanino, adigu ha quursanino, ha odhanin: "Dee kani muxuu dagaal ka sheegay?" Hadduuna dagaal geli karaynin, wax dagaalka iyo seefta la ridaya ka xoog badan baa jira, soo ma? Waa ducada iyo nasriga Ilaahay uu ku siinayo subxaanahu wa tacaala. Bal xadiidka watan soo marnay, addoomaha Ilaahay waxaa ka mida: "Man low aqsama cala Allahi la abara." Qof hadduu Rabbi ku dhaarto, Rabbi ugu baarinimo falayo oo dhaartiisa ugu baarinimo falayo. Camrun samica Jaabiran can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhum, nacam, can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam qaala: "Ya'tii zamaanu yagzuu fi'aamun min annaas Fayuqaalu fiikum man saxiba الnabiya sala allahu calayhi wasalama, fayuqaalu nacam, fayuftaxu calayh. Uma yaأti zamaanu fayuqaalu fiikum man saxiba asxaaba الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, fayuqaalu nacam, fayuftaxu. Uma yaأti zamaanu fayuqaalu fiikum man saxiba saaxiba asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, fayuqaalu nacam, fayuftax. Camrun huwa Camr bnu Dinaar raximah allah, qaala samica Jaabiran can Cabdillaah can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhum. Nacam, sheekh, kitaabkaagu radia allahu canhum miyuu qorayaa mise canhumaa? Canhum, canhum, soo ma ya bacda Abi Saciidin Alkhudri. Ayib, adiga marka Jaabir bn Cabdillaah miyaa ku yaala mise Jaabiran keliya? Jaabiran bas. Almuhim, marka canhumtaan wejkeedu iima muuqdo. Kelimatu canhum waa jamac, soo ma? Haddana waxaa la sheegay laba saxaabi, waa Jaabir iyo Abi Saciid, Jaabir iyo Abi Saciid. Marka awluhu waxaa weeyaan in taradiga la muhana laga dhigo, radia allaahu canhumaa la yidhaahdo. Marka canhumta wajkeedu iima muuqdo, maa adri. Nacam. Samica Jaabiran wa huwa Jaabir bn Cabdillaah. Haddii la dhihi lahaa Jaabir bn Cabdillaah, haa, waa socon lahayd, laakiin samica Jaabiran bas. Ya Camr laysa saxaabiyan, inama huwa taabici. Nacam, Camrun samica Jaabiran can Abi Saciidin Alkhudri. Laakiin latiifada sanadkan hadda ku jirtaa wuxuu yahay riwaayatu saxaabiyin can saxaabi, riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin aakhar. Laba saxaabi baa kala warinaysa hadda xadiidka, waa Jaabir iyo Abi Saciid. Nacam, samica Jaabiran can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhum can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: ya'tii zamaanu yagzuu fi'aamun min annaas. Ya'tii waxaa iman doona, weli ma iman laakiin nabiga ka warramaya. Ya'tii waxaa iman doona zamaanun, zaman iyo waqti, yaqzuu uu duulayo fi'aamun min annaas, ay jamaacaatun min annaas. Xaggay ku duulayaan? Fii sabiili illah, fi ljihaadi fii sabiili illah bay u duulayaan. Markay marka dagaalkii gelayaan, fa yuqaalu waxaa la odhan, ay yaquulu bacduhum bacdan, qaarkood baa qaarka kale wuxuu u leeyahay: fiikum man saxiba asxaaba rasuuli illaah, fiikum man saxiba anabiya sala allahu calayh wasalam, maydinku jiraa wax nabiga Ilaahay la saaxiibay oo saxaabiya? Maaragta, saabay odhan doonaan. Yani waa waqti ay badnaayeen, muxuu ahaa, taabiciintaa badnayd, laakiin saxaabadii waxbaa ka jooga. Fiikum man saxiba annabiya sala allahu calayhi wasalama, ma idinku jiraa qof nabiga Ilaahay la saaxiibay? Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa: nacam, haa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa nagu jira. Bimujarad saxaabadii nabiga ay ku jiraan, yastabshiruuna bilfatxi, fatxi bay ku bishaaraysanayaan in Ilaahay ugu gargaaro man saxiba annabiya sala allahu alay wasalam biducaa'ihi inuu Ilaahay ugu gargaaro, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaa qofka nabiga la saaxiibay dadka kale wax dheer, wax badan buu dheer yahay xagga istiqaamadii iyo daacadii iyo khayrkii iyo ducadii. Fa yuftaxu calayh, markaabaa loo furi, cadowgoodii bay ka guulaysan, way furan. Uma ya'tii waxaa iman doonoo ka dambeeya zamaanun, waqti kale, fa yuqaalu waxaa la odhanayaa oo qaarkood qaarka kale u odhanayaan: fiikum man saxiba asxaaba annabiyi sala allahu calayhi wasalama, ma idinku jiraa qof saxaabadii nabiga la saaxiibay? Qofka saxaabadii nabiga la saaxiibay muxuu yahay? Waa taabici, soo ma? Waa taabici. Yani saxaabiga marka la tacriifinayo waxaa la yidhahdaa man laqiya anabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama mu'minan bihi wamaata cala aliimaan. Saxaabigu Waa qofkii nabiga la kulmay sala allahu calayhi wasalam, marka uu la kulmayana uu nabiga rumaysnaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, iimaankiina ku dhintay. Taabiciguna man laqiya asxaaba anabiyi sala allahu alay wasalam aw man saxiba anabiya sala allahu alayh waalih wasalam, nin nabigii la saaxiibay qofkii la kulmay, mu'minan binnabiyi sala allahu alay wasalam wamaata cala aliimaani aydan. Marka saasaa la odhan: fiikum man saxiba asxaaba anabiyi sala allahu calayhi wasalam, mid la saaxiibay asxaabtii nabiga ma idinku jira? Fa yuqaalu, markaabaa la odhan: nacam. Fayuftaxu, waa loo furi markaas, liannahu waxaa weya bacda asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalama afdal nnaasi, waayo asxaabada waa taabiciintii. Nacam, fayuftaxu lahum. Nacam. Uma ya'tii, waxaa imanaya zamaanun zamaan, fayuqaalu, waxaa la odhanayaa: fiikum man saxiba saaxiba asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, ma idinku jiraa qof la saaxiibay saxaabadii nabiga, qof saxaabadii nabiga kii la saaxiibay, qof la saaxiibay ma idinku jiraa? Yani bacda attaabiciin weeye, atbaacu taabiciin baa la odhan marka kuwaas, atbaacu attaabiciin sidaa baa la odhan. Fayuqaalu nacam, fayuftaxu, waa loo furi. Intaasaa hadda lagu joojiyey marka xadiidkii. Xadiid kale oo macnaha tilmaamaya, nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalama: khayru nnaasi qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Yacni dadka waxaa ugu khayr badan waktigaygaan. Dee waktigii nabiga ayaa joogay, wixii joogoo muslimiina waa saxaabadii nabiga, soo ma? Kuwaabaa ugu khayr badan, cid ka khayr badanina ma jirto. Waxaa khayriyada la wadaaga oo ayaga martabada ku xiga ah kuwa ku xiga, uma aladiina yaluunahum, kuwa la xiriirahina waayo waa taabiciintii, uma aladiina yaluunahum waayo atbaacu taabiciin. Intaasaa xadiidkani ku joojiyey. Waliajli dalika culummadu waxay yidhaahdaan alquruun almufadala waa quruunta Ilaahay uu fadilay oo diinka looga daydo. Waliajli dalika Imaamu Nawawi, waxaan dhihi lahaa Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, markii laga reebo axaadiista nabiga uu ka warinayo, aathaarta uu daliishado, fiqigooda iyo ra'yigooda dadka uu soo qaato uu daliishado, waa taabiciintii, waa saxaabadii iyo taabiciintii, soo maha? Labada waxaa laga yaabaa inuu gadaal uga dego oo atbaacu taabiciin oo iyaguna mararka qaarkood uu la yimaado iyo tabicooda. Tabicooduna waxaa weeyaan waa a'imadii, imaamu Shaafici iyo ayaa darajada iyo dabaqada afaraad gelaya, raggaasaa gelaya. Idan marka dadkaas marka waxaa la yidhahda quruunin mufadala, waa dadka mudan in diinka looga daydo, waa dadka mudan in diinka looga daydo, khayrka iyo barakadooduna uu caam yahay oo xataa uu gaadhayo Ilaahay u furayaba haddiiba iyagu ku jiraanba Ilaahay uu nasri muslimiinta uu siinayo. Baabun laa yaquulu fulanu shahiid. Qaala Abu Hurayra can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama: allahu aclamu biman yujaahidu fii sabiilihi, wallahu aclamu biman yuklamu fii sabiilihi. Xadiidkana waana soo maray, weliba baabkan hadda baabuljihaad ayuu nagu soo maray awaa'ilkiisa. Dagaalkii waa la geli, markii la galana dee dadba dagaalkii lagu dili. Marka inuu qofku yidhaahdo waa shahiid xaqiiqatan, taas waa laga gaabsanaya, liannahu laa nadri. Nabigaa la weydiiyey sala allahu calayh wasalama, qof baa wuxuu u dagaalamayaa shajaaca, qof baa wuxuu u dagaalamayaa riyaa, qof baa wuxuu u dagaalamayaa un ma aqraad kale oo min aqraadi addunya, ayu dalika fii sabiili illah? Kaa intaa kuwa keebaa ah fii sabiili illah, ay almujaahidu fii sabiili illah? Markaabuu nabigu wuxuu yidhi: man qaatala litakuna kalimat allahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Qofkii u dirira liiclaa'i kalimat illaahi, kaa unbaa fii sabiili illaahi ah. Dee umuurtaas iyo qasadkuna waa qalbiga, qalbigana cid ogaan kartaahi ma jirto. Qofka qalbigiisa waxa ku jira dagaalkiisa waan aragnaa, Inuu aad u dagaalamayo waan aragnaa, in dagaalkii lagu dilay waan aragnaa, narjuu lahu khayran, laakiin qalbigiisa wixii ku jira miyaan garanaynaa? Bal nabigaan garanaynin sala Allahu alayh waalih wasalam in Ilaahay u waxyooda mooye. Haddii Ilaahay u waxyooda wuu ogyahay, laakiin si kale kuma oga. Nacam. Marka laa yaquulu, ma odhanayo qofku, fulaanu shahiid ma odhanayo, ay calaa sabiili alqatci bidalika, go-aan uu goynayo waa sidaa uu leeyahay, ilaa in warada bihi lwaxyu, haddii waxyi ku soo arooro. Haa, haddii waxyi ku soo arooro waa sax, oo Qur'aan uu ku soo dego ama nabigu sheego sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Qaala Abu Hurayra can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama, Abu Hurayra wuxuu yidhi, nabiga uu ka wariyey, xadiidku waana soo maraye, Allahu aclam. Nabiga wuxuu yidhi: Allahu aclamu, Alla ku ogaal badan, biman qof buu ku ogaal badan yahay, yujaahidu jihaadaya, fii sabiilihi ku jihaadaya, ay qasdan, maaragta, qasdan. Midka daahiran ku jihaadaya oo dagaalamaya waa ujeedna, waa aragnaa anagu, soo ma? Laakiin qasadkiisu muxuu yahay? Rabbi keliyaha og. Allahu aclam, Alla ku ogaal badan, biman qof yujaahidu jihaadaya, fii sabiilihi ku jihaadaya, oo qasadkiisu uu yahay liiclaa'i kalimati illaah, Rabba baa og. Wallaahu alla og, wallaahu alle baa aclamu og, biman qof yuklamu lagu dhaawacayo, fii sabiilihi lagu dhaawacayo, yacni fii sabiilihi qasdan u soo baxay in la dhaawacay, taas waa aragnaa, waa u wada jeedina oo dhaawac ku gaadhay dagaalkii. Laakiin dagaalkiisaasu fii sabiili illaahi qasdan miyuu ahaa mise aqraad kaleu ahaa? Laa nadri, soo ma? Laa nadri. Sidaa buu yidhi. Marka cid ogi ma jirto ilaa man aclamahu Allah, ciddii Ilaahay ogeysiiyo oo rasuulkiisa ahoo Ilaahay uu waxyi ku ogeysiiye mooye, ee markaa rasuulku Ilahay dadka u sheegee lama ogaan karo, sida xadiidka noo soo socdaba. Abu Xaazimin can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama iltaqaa huwa walmushrikuuna faqtataluu, falama maala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalama ila caskarihi wamaala alaakharuuna ila caskarihim, وفي أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل لا يدع لهم شاذة ولا فاذة إلا اتبعها ليضربها بسيفه، فقال: ما أجزأ منا، نعم، ما أجزأ منا اليوم أحد كما أجزأ فلان. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما إنه من أهل النار. فقال رجل من القوم: أنا صاحبه. قال: فخرج معه، فكلما وقف وقف معه، وإذا أسرع أسرع معه. قال: فجرح الرجل جرحا شديدا، فاستعجل الموت، فوضع نصل سيفه بالأرض وذبابه بين ثدييه، ثم تحامل على سيفه فقتل نفسه. فخرج الرجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أشهد أنك رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: وما ذاك؟ قال: الرجل الذي ذكرت آنفا أنه من أهل النار، فأعظم الناس ذلك، فقلت: أنا لكم به، فخرجت في طلبه، ثم جرح جرحا شديدا، فاستعجل الموت، فوضع نصل سيفه في الأرض وذبابه بين ثدييه، ثم تحامل عليه فقتل نفسه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك: إن الرجل ليعمل عمل أهل الجنة فيما يبدو للناس وهو من أهل النار، وإن الرجل ليعمل عمل أهل النار فيما يبدو للناس وهو من أهل الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. Xadiidkana runtii waa xadiid aad iyo aad u cajab badan, aad iyo aad u cajab badan. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Xaazimin. Abu Xaazim magaciisu waa Salamata bnu Dinaar, can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu tacaala canhu, saxaabigaa buu ka warinaya. Sahl bni Sacdin qaala ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam iltaqaa huwa walmushrikuun. Rasuulkii Ilaahay sala allahu alayhi wasalama iyo mushrikiintiibaa dagaal isaga hor yimid.
Dagaaladii jihaadkee nabigu uu la geli jiray mushrikiinta dagaal ka mida unbay isaga hor yimaadeen. Hadda ma uu sheegin waqcaday ahayd iyo duulaankaasi midkuu ahaa, waxse hadda nooga xidhan ogaalkiisa ayaan jirin. Nacam, adigu duulaan muxuu ahaa, dagaaladii iyo nabiga iyo mushrikiintu ay isaga hor yimaadeen mid ka mida. Faqtataluu, waa la dagaalamay labadii darafba, darafkii mushrikiinta iyo darafkii muslimiinta. Falama maala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ilaa caskarihi, markii nabigu uu u dunmay caskarkiisii iyo askartiisii, wamaala alaakharuuna ilaa caskarihim, yacni qolo walba dagaalkii gelinkii hore baa la dagaalamay, waa la kala gurtay, marka waa la kala harsaday, waa la kala gurtay. Muslimiintiina dhinac bay isugu laabteen, mushrikiintiina dhinac bay isugu laabteen. Wa fii asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, saxaabada nabigana waxaa ka mid ahaa rajulun nin laa yadacu lahum, aan ka tegaynin mushrikiinta uga tegaynin, shaadatan walaa faada. Shaadada waxaa la yidhaahdaa qofka faniinka ah oo ciidankiisii dhinac uga baxo ka faniina, iyo walaa faada, mid keligiisaba oon keligiduul ahaa, ila tabacaha, wuu raacayey, yadribu bisayfihi, qoortuuna ka goynayay. Yacni nin aada u dagaal badan, aada u dagaal badan oo nimankii gaalada ahaa xanuujiyey, ee mid gooni u faniina iyo mid keligii socday iyo mid dabaqo wax ka baxsanayaba aan la arag baa jiray. Marka sidii uu yeelay ee ninkaasi wuxuu u sameeyey ayay saxaabadii aad ula yaabeen. Markaabay hadleen. Marka faqaala ay qaa'ilun minhum, mid ayagii ka mida saxaabadiiya, waa markii la kala gurtay oo markaan dagaal lagu jirine la kala nasanayo, ayaa markaa saxaabadii baa sheekaysanaysa. Faqaala ay qaa'ilun min asaxaaba baa wuxuu yidhi: maa ajza'a mina alyowma axadun, axad annaga naga midihi ma gudin, kama ajza'a fulaanun, hebel wixii uu guday ama uu sameeyey nin guda naguma jiro. Yacni waxa gaaladii uu ninkaa xanuujiyey, yani meesha uu gaarsiiyey, xanuunkuu gaarsiiyey, nin gaarsiiyahay naguma jiro. Raggii qaar baa yidhi sidaa. Markay yidhaahdeen oo kelimada ay yidhahdeen nabiga agtiisayna ku leeyihiin. Faqaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: amaa inahu min ahli nnaar, ninkaad sheegaysaani waa ahlu naar buu yidhi nabigu sala allahu calayh waali wasalam. Waa waxyun min allah, waa waxyun min allah, inahu min ahli nnaar buu yidhi. Marka dadkiibaa marka arrintii aad ula weynaatay oo la yidhi ninkii maanta waxaan ogaa dhigay wacdarahii aan ogeyn ninkii dhigay hadduuba ahlu naar yahay, nin walba asagaaba naftiisa u baqay, waa la wada baqay, cabsi baa dadkii gashay. Faqaala rajulu min alqowm, nin raggii ka midabaa wuxuu yidhi: ana saaxibuhu, anaa maanta ninkaa laasimaya si aan u eego sababta keeni kartaahi maxay tahay ninka intaa sameeyey inuu ahlu naar galo. Qaala, dagaalkii waa la isku laabtay, marka waa la isku laabtay. Fakharaja macahu, ninkan keli unbuu daba joogaa bal xaaladiisa. Fakharaja macahu, ninkiibuu dabagalay. Kulamaa waqafa waqafa macah, markuu istaago waa la istaagaa, waa daba joogaa. Wa idaa asraca asraca macah, yacni meel uun ka arki karo ninkaa unbuu uun daba joogaa oo dhinacuu ka dagaalamayu ka dagaalamaya, isaguu daba joogaa. Qaala wuxuu yidhi: fajurixa arajulu, ninkii dhaawac baa gaadhay. Marka mushrikiintii baa dhaawac gaarsiiyey, jurxan shadiida, dhaawaca aad u daran ayaa gaadhay. Fastacjala almowta, dhimashadii buu degdegsaday, isagaa degdegsaday. Fawadaca nasla sayfihi bilardi, seefta salka la qabto, daabka la qabto buu dhulka dhigay oo qotomiyey, saa u qotomiyey, soo ma aragtid? Wa dubaabahu bayna hadyayhi, caaraddii ay wax ka mudi lahaydna halkaa buu iska saaray, xabadkahe labada naas dhexdooda buu saa isaga saaray. Uma taxaamala calaa sayfihi, markaasuu culayskiisii Daqdi saaray, seeftiibaa halkaa ka mudday, dhabarkay ka baxday, marka naftiibaa ka baxday, sidiibuu ku dhintay. Ninkii markay yidhi maanta anaa idiin soo ogaanaya arrintaa, markuu xaadiray buu soo laabtay. Fakharaja arajulu, ninkii waa soo baxay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay buu u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: ashhadu annaka rasuulu llah, rasuul Allah, waxaan qirayaa inaad rasuulka Ilaahay tahay. Dee nin saxaabiya oo Ilaahay iyo rasuulkiisii rumaysnaa, warkan uu hadda yidhi ashhadu annaka rasuulu llah, barduu waxbaa jira, maxaa keenay? Sooma sidaa markuu yidhi, nabigu su-aalo weydiiyey. Qaala: wamaa daaka? Maxaa kugu xambaaray? Marka hore inuu rasuulullahi yahay sooma ogeyn? Idan hadda waxun baa jira inuu maarata muxuu ahaa iimaankiisa jadiidiyo oo ay u caddaato rasuul Ilaahi inuu yahay. Wamaa daaka? Qaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi: alladii dakarta aanifan, ninkii kol dhoweyta aad sheegtay, annahu min ahli nnaari inuu yahay, oo fa acdama annaasu dalika, dadku arrintaa ay la weynaatay, wax weyn ay la noqotay, oo faqultu aan idhi: ana lakum bihi, anaa idiin laasimaya oo warkiisa idiin keenaya. Fakharajtu fii talabihi, waan baxay inaan ninkaa raadiyo oon dabagalo. Uma jurixa jurxan shadiida, dhaawac adag baa gaaray. Fastacjala almowta, dhimashadii buu degdegsaday. Fawadaca nasla sayfihi fi lardi, markaasuu seeftiisa daabkeedii dhulka dhigay oo qotomiyey. Wa dubaabahu bayna hadiyeyhi, caaradiisiina ayuu halkaa labada naas dhexdooda isaga qabtay. Uma taxaamala calayh, markaabuu culayskiisii iyo daqdigiisii saaray. Faqatala nafsahu, naftiisii buu dilay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa marka wuxuu yidhi cinda dalika, arrintaa agteeda: ina arajula, ninku, la yacmalu camala ahli ljanna, ahlu jannaha camalkooda uu camal falaya, fii ma yabduu linnaas, sida dadka u muuqata. Yacni dadka waxaa u muuqda annahu yacmalu camala ahli aljanna wa huwa min ahli annaar, isaguna waa ahlu naar. Wa ina arajula, ninku, la yacmalu camala ahli annaar, ahlu naarka camalkoodaba u camal falaya, fima yabduu linnaas wa huwa min ahli aljanna. Idan halka waxaa nooga muuqda alcibratu bilkhaatima. Camal badan haddaad lahayd ha ku kadsoomin, khaatimadaada waxay noqon doonta Ilahay baa garanaye. Allahuma ina nasaluka xusna alkhaatima, allahuma ina nasaluka xusna alkhaatima. Khaatimada unbaa una. Qof waxaad arkaysaa afsaqu khalqi illaahi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala fii aakhiri cumrihi uu ka toobad aqbalayo, toobadda ku hagayo oo sidaa ku dhimanaya umaad arkaysaa. Waliajli dalika Imaamu Nawawi raxima allahu tacaala wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa ku sugan taxdiir, digniin baa ku sugan. Digniintaasi maxay tahay? Inay dadku ku kadsoomaan camalkooda. Haddii uun mar uun darfi min aduruuf Ilaahay uu maaragtay muxuu ahaa nashaad qawiya Ilaahay ku siiyo iyo dadaal aad daacada iyo ku dadaalaysay, ha ku kadsoomin. Taxdiir baa ku jira, yani min aliqtiraari bilacmaal. Sida marka addoonka u habboon oo kalena waxaa u habboon addoonka an laa yatakila calayha, daacadaada ha isku hadlayn, walaa yarkanu nacam ilayha, inuunan isku hadlayn, uuna tala saaran, uunan qalbigiisu daacadiisu aynan la weynaan, saasaa habboon. Limaada? Waxaa dhici karta adigu inaad isku xisaabiso inaad ahlu janno tahay oo acmaal badan iyo rasiid badan aad haysatid, Ilaahay agtiisana aad hayra maqbuul ka tahaa dhici karta. Ha ku kadsoomin marka, had iyo jeeraale cabsi ha ku hayso. Waxaa dhici karta inqilaabulxaal inuu yimaado. Waana aragnay ummad fara badan oo markii hore salaax badani ka muuqday oo haddana intayba noolaayeen inqilaab ku dhacay oo xaaladoodii isbedeshay. Waa la arkay, aaday u badan yihiin, soo ma aragtid? Idan sidaa marka waa inuu qofku sidoo kale qofka caasigaahi iyoonan Ilaahay naxariistiisa ka quusan, adiguna ha ka quusin.
Ha odhan hebela hebelkii saa yeelo, saa yeelo, saa yeelo, saa yeelahaa, kaa Ilahay agtiisa wax uma yaallaan. Ha odhan, ha quusin. Ilahay naxariistiisa waa waasic. Wallahu tabaaraka watacaala yaquul: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Macsiyo aad samaysay oo tiradii ka badatay waa laga baqaa. Ha is odhanin Ilaahay naxariistiisii baabkaagama furna. Daaco Ilaahay adduunyada ku waafajiyeyna ha is odhanin intaani kugu filan oo waad ku badbaadi, ha is odhan. Xaaladda Ilaahay baa garanaya. Had iyo jeeraal oo waxaad weydiisataa ood Rabbi weydiisataa xusna alkhaatima, maaragta, xusna alkhaatima. Waliajli dalika nabiga ducada jaamicahu badi jiray waxaa ka mid ahaa: allahuma ina nas'aluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin wa camal. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaynaa janno iyo wixii janno noo dhoweeya oo jannona gaarsiiya oo camalka Ilaahay jecel yahay oo asbaabtiisa jannada lagu gala ah. Had iyo jeer alla Ilaahay naxariistiisa weydiiso, khawfna qab. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa khaatimada inuu Ilaahay noo hagaajiyo. Ilahu khaatimada noo hagaaji, Ilahu khaatimada noo hagaaji, Ilahu khaatimada noo hagaaji. نكتفي بهذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.